Haddana waxaan gudagalaynaa darsiga labaad ee chapterka saddexaad ee koorsiga. Darsiga waxaan ku qaadanaynaa waxa loo yaqaano IP address. IP waxaa laga soo gaabiyey Internet Protocol. Ereyga IP waxaa laga soo gaabiyey Internet Protocol. Waxaan qaadanaynaa darsigan Internet Protocol address. IP address waxaa loola jeedaa oo laga wadaa number la siiyo device kasta oo ku jiro networka. Waa number la siiyo qalab kasta oo ku jira gudaha networka. Kaba soo qaad shan computer ayaa haystaa. Shanta computer mid kasta waxaan siinaynaa IP address. IP address waa number lagu aqoodo computerkaas. Markii computerkaas aan la xiriireyno, waxaan la xiriireynaa computerkaas inagoo adeegsanayno numberkiisa ama IP addresskiisa. Waxay la mid tahay taleefanada hadda aan wadano. Taleefon kasta wuxuu leeyahay number. Kaba soo qaad SIM card soo gadatay. SIM cardka aad soo gadatay hadduusan number lahayn, cid kula soo xiriiri karta ma lahan. Marka SIM cardada waxaa la siiyaa SIM card kasto number teleefon lagu garto SIM cardkaas. Sidoo kale markii aan ka hadlayno networkinga, qalab kasta oo network gudihiisa aan ku haysano waxaan siinaynaa number aan ku garanno. Numberkaasna waxaa loo yaqaanaa IP address ayaa loo yaqaanaa. Waxaana laga soo gaabiyay ayaan dhahnay Internet Protocol. IP addresska waxaa loo qaybiyaa laba qaybood oo kale ah version 4 iyo version 6. Labadan version marka waa laba version uu leeyahay IP addresska. Waan arki doonaa version 4 iyo version 6 waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa ay kala yihiin waan qaadan doonaa. Darsigan keliya waxaan kaa rabaa inaad ila fahanto waxa loola jeedo IP address. Haddaa ila fahantay IP address waxa loola jeedo, waxaan hadda sii gudagalaynaa pointiga labaad ee darsigan oo ah waxaan baranaynaa shuruudaha la rabo network shaqeynayo sida aan ku heli lahayn. Haddaan kusoo celiyo, markii aad dhisto network, sidii uu networkaas u noqon lahaa network shaqeynayo, waxaa lagaa rabaa inaad soo dhammaystirto laba shardi. Labada shardi laga rabo networkkaas inuu soo dhammaystiro ayaan qaadanaynaa oo kale ah: shardiga koowaad waa in la helaa physical connection. Physical connection waxaan ula jeednaa waa in la helo connection ka dhexeeyo kombiyuutarada iyo qalabka aa haysato networka, siduu u noqdo networkaas network shaqeynayo. Tusaale ahaan, waxaa haystaa kaba soo qaad saddex kombiyuutar iyo afar kombiyuutar. Waxaad doonaysaa marka inaad network ka dhex sameyso shanta kombiyuutar ama afarta kombiyuutar aad haysato. Haddaadan connection ka dhex sameynin oo aadan iskula xirin switch ama aadan iskula xirin wireless, hadduusan connection jirin, network ma helaysid, network shaqeynayo ma helaysid. Sidaa darteed shuruudaha la rabo in laga helo network shaqeynayo sida aan ku helno, waxaa shardiga koowaad ah in la helo physical connection, connection ka dhex jiro qalabka aan meesha ku haysano. Taa waa shardiga koowaad. Shardiga labaad waxay tahay waa in la helaa wax loo yaqaano logical connection. Logical connection wax kale ma ahan, waxaa loola jeedaa in qalab kasta oo kamid ah qalabka aan meesha ku haysano aan siino number lagu aqoodo qalabkaas. Waxaana soo sheegnay numberkaas in la dhaho IP address. Haddaan kusoo celiyo shardiga labaad, mar kastoo aad dhisto network oo qalab aad ka dhex samayso network, computer ayaa isku xirtay, connection ka dhex samaysay oo cableadii iyo switcheski waa diyaarisay, networkaas ma shaqeynayo ilaa aad ka dhammaystirto shardiga labaad oo ah logical connection. Logical connectionna wax kale ma ahan, waxaa laga wadaa waa in qalab kasta ama computer kasta oo networka ku jiro aan siino IP address ama number lagu aqoodo computerkaas. Haddaan soo koobo, sida aad ku hesho network shaqeynayo oo aad network u dhisto, marka hore kombiyuutarada iyo qalabka isku xir, connection ka dhex sameeya, cableadii iyo switcheski kulli connectionka ha kuu dhamaystirmo. Markii uu connectionka kuu dhamaystirmo oo meeshaas connection aad ku haysato, kadib waxaa sameysaa kombiyuutarada iyo moobilada iyo qalabka meesha kugu jiro, printerska, dhammaan mid kasta waxaa siisaa cinwaan c. Cinwaankaasna waxaa lagu magacaabaa IP address. Maadaama marka cinwaanka IP address uu yahay shardi kamid a shuruudda laga rabo network shaqeynaya sidaan ku heli lahayn, waxaan ka sameynay darsi dhan aan ku baranayno waa maxay IP address. Waayo duruustii hore dhan waxaan kusoo qaadanay keliya sidii aan u sameyn lahayn shardiga koowaad oo ah physical connection. Ilaa hadda waxaan naqaanaa keliya physical connection ayaan naqaanaa. Haddana waxaan baranaynaa logical connection. Markii aan barno logical connection, waxaa inoo dhammaystirmay shuruudihiina laga rabay sidii aan ku heli lahayn network shaqeynayo. Wixii ka dambeeya marka cinwaanka IP address, waxaad dhisi kartaa oo aad samayn kartaa oo aad design garay kartaa network shaqeynayo, insha Allah.